Dr Siciid Maxamed Cabdimaalig oo ah madaxa maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay wareeggii labaad ee tababarka daryeelka dadka maanka ka xanuunsanaya. Tababarkaasi oo ka qabsoomay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo dadkii iyagu loogu talagalay inay fariintan qaadaan, wixii ay halkan ka barteena ay iyagu dabaqaan, oo isugu jiray bahda caafimaadka iyo adeegayaasha arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Maxamed Cabdimaalig iyo Hoodo oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay bulshada.
Waxaynu halkan u joognaa xafladda furitaanka tababarka maanka, daryeelka maanka, oo ah qeybtii labaad ee wasaaradda caafimaadka, qeybta mental departmentka maanku uu daadihinayo ama uu wado. Waxaa wasaaradda caafimaadka qeybteeda mentalka ka go-an in la hormariyo qeybta dhimirka ama maanka, kaasoo lala mideynayo primary healthka ama caafimaadka asaasiga ah. Ujeedkiisuna uu yahay qof kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah ama bulshada reer Somaliland ka mid inuu helo daryeel lagu daweynayo ama lagu daryeelayo caafimaadkiisa iyo maankiisa. Tababarkan oo kale hore ayuu dhacay, marka bulshaduna waxay iyo wuxuu horumar weyn uu ka sameeyey qaybtii maanka iyo horumarintii caafimaadka, wuuna wax badan ka tari doono xanuunada dadka la dhibaateysan daryeelka maanka.
Mental health program actionka oo doonayno maanta inaan lagaga wada qeyb qaato si aynu u increase garayno ama u kordhino xirfadlayaal badan aynu la soo baxno oo la dareema dadka mentalka ee maalin kasta la dhibaataysan xanuunka dhimirka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Cismaan oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha tababarkan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore.
Anagoo ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha ahna social worker ka howlgala degmada Ceerigaabo, waxaan bogaadinayaa, mahadinayaa tababarkan. Waxaan insha Allah bidnillahi kariim rajaynayaa in dhammaantayo aan weelayn doono maxsuulka ama maaragtay waxa halkaa kasoo baxa oo aanu practice garayn doono, bulshada markaan kula noqonona ugu shaqayn doono. Halkan waxaa jooga dhammaan sectorska ama ibaha nucleada, meelaha maaragtay dadku ay number one yimaadaan, mid caafimaad qaba iyo mid miyir qaba labadaba.
Maanta waxaan isku nimi, hadal badan ma jiro, inaynu idiin furo trainingkan aada iyo aadka muhiimka ah oo ah la tacaalidda xanuunada ku dhaca dhimirka. Maanta waxaan isku nimi, hadal badan ma jiro, inaynu idiin furo trainingkan aada iyo aadka muhiimka ah oo ah la tacaalidda xanuunada ku dhaca dhimirka. Horta marka koowaad kelmadda iska ilaalinaa. Kelmadda leeyahay waali waxa la yidhahda ma jiraan. Kelmaddaa idinka ilaaliya. Waxaa la rabaa, waxaa lagu soo xulay dadka social workerska ah oo kumad ka dhex shaqeeya iyo dadkii ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka ayaa halkan lasoo keenay. Marka qaabkii dadkii loola tacaali lahaa, dadka loo fahansiin lahaa, aan loo takoori lahayn, inaad u wacyigelisaan baa tababarkani uu ku saabsan yahay oo la rabaa inaad qabataan oo la rabaa in maxsuul ka soo baxo.
Waa.